Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu kaga hadlayno xisbi siyaasadeedka Midowga Nabadda iyo Horumarka oo si rasmi ah magaalada Muqdisho looga daahfuray. Xisbi siyaasadeedkan ayaa noqon doona xisbiyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo u baratamaya siyaasadda waddanka. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho xisbigaasina lagu daahfurayay waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin, bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, culamaa uddiin iyo sidoo kale haweenka qaranka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka oo munaasabadaasi ka hadlay waxa ay faahfaahiyeen ujeedada xisbigan loo aas-aasay iyo muhiimadda uu leeyahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiinta madashaasi lagu casuumay iyo
Inuusan mabaadi' gaara faafinayne, mabaadi'da cad ee ay ku heshiiyeen inuu hogaaminayo. Waxaana xisbigu yeelan doonaa xafiisyo gobollada ah iyo mid magaalada Muqdisho ah. Hadda waa leeyahay, waxaana lagala soo xiriiri karaa dhammaan halkaasaa lagala soo xiriiri karaa xisbigan oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta kuwoodii ugu khibradda badnaa, kuwa dowladnimada 20kii sano u dambaysay socotay, kuwoodii maaragtay localka ahaa oo dadka dhibaatadiisa iyo dalku wuxuu ku nool yahay ka warqabay oo aan dibadda ka imaan, dhammaan kuwaasaa ku bahoobay. Waa lagu soo dhowaynayaa. Waxaana runtii dadkaas garwadeenka ah, sidaad aragtaanba, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hadda ka horreeyay madaxweynaha dalka haysta. Waxaan rabaa inaan fariin yar marka aan diro oo ah: waa dadaalaynaa, dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, danta waan geynaa, daafacaynaa, diidnay. Taasi waxay ahayd marka fariinta xisbiga. Waxaan rabnaa inaan wax yar aan xisbiyada siyaasaddu waa dhaqan nagu cusub, laakiin ma rabna dhaqankaas inaan hadlayno. Xisbi siyaasadeed haddii xukuumadda ragga ku jira ay samaysanayaan, horta waxaan ku faraxsanahay hoolkan in dadka joogo dhan hadda ay faraxsan yihiin, laakiin madaxweynuhu halkan uu ka sheegay dad faraxsan iyo dad xanaaqsan baa jira. Waa u jeediin wejiyadooda dadkan siday u faraxsan yihiin. Waa mahadsantiin. Siyaasiyiinta faraxsan waa kuwan, kuwa cuqdadaysanna waa kuwo kale. Dhaqanka siyaasadda marka xisbiyadu tartan ayaa ka dhexeeya. Tartankaas ragga dowladda haya iyo inta kaleoo dibadda joogta, resourceka dowladda waa loo simaya, hantida dowladda waa loo siman yahay. Waxaan ka digaynaa inaan hantida qaranka ka dhaxaysa si kooxnimo ah oo gaara iyo si xisbi gaara inaan loo adeegsan, waa ka digaynaa. Waxaana soo dhowaynaynaa xisbigii uu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenku, xisbiga weyn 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 oo murashaxiisa la yaqaano oo samaysmi doonta, isagana waa soo dhowaynaynaa iyo xisbiyada kale oo halkaana la fadhiya. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta markhaati ka noqdo, shacabkiinan dhowrka kun ahna markhaati igala noqotaan daahfurka xisbi weyn oo ah midka siyaasadda Soomaaliya ugu miisaanka weyn, ayna ku midoobeen xildhibaano cudud weyn leh iyo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee dalka. Waa waa cusub oo u baryay siyaasadda Soomaaliya iyo horumar lagu tallaabsaday siyaasadda Soomaaliya in maanta lagu tartamo xisbiyo leh siyaasado iyo afkaar oo ay fikradahooda iyo afkaartooda shacabweynaha Soomaaliyeed kula tartamaan, in ay ku qanciyaan borograamyada ay wataan. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada soo socota, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay noqoto mid ku salaysan axsaab, waana inaan ka shaqaynaa sidii ay ku noqon lahayd, sidii doorashadaas axsaab loo aadi lahaa. Haddii ay dhacdo taas, waxaan ka xoroobaynaa oo Dambayn doonto siyaasi aan karti lahayn, siyaasi aan lahayn aragti ama meel uu aragtidiisii uu ka soo qaado ama meel uu ku celiyo. Waxaan kaloon ka xoroobaynaa xildhibaanan aanan aqoonin qaabkii uu baarlamaanka ku soo galay ama la garan karin. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibaday ah iyo siyaasiyiinta kaleba in ay aad uga foojignaadaan, dood adagna ka yeeshaan qaabka uu noqonayo doorashada dalkan, oo ah in loo guuro xisbiyo daah furan ku salaysan doorashooyinka soo socda, oona leh sida ugu macquulsan oo uu dalkan ugu guuri karo axsaabtaas. Dal kasta oo qurux badan, dhaqaalo badanna leh, awoodna ku leh adduunka, waxaa samaystay dadkiisa.
Waxaa hoggaaminaya oo guddoomiye ku meel gaara ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad taqaaniin inuu yahay howlkama daale. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa xisbiyada walaalahaya ah ee aan wax badan isla soo kifaaxnay oo aan meel fog iskala nimid in ay maanta iyaguna xafladdan iyo daahfurkeeda ay u fadhiyaan. Haddii aan u soo gudbo kelmaddayda oo ah haweenka Soomaaliyeed ee horu socodka ah. Walaalayaal, waxaad og tihiin haweenku inay yihiin halbowlihii waddanka, lafdhabartii waddanka. Marnaba ma qurux badnaana lahayn hoolkan aan joogno haddaan haween joogin. Sharaftiisa iyo xadaaradiisa iyo quruxdiisu waxay ku jirtaa in ay haweenku hayaan majaraha. Haddaba xisbigayaga hana qaaday waxaan ka rajaynayaa inuu kaalinta haweenka bannaanka soo dhigo hadduu rabo horumar, midnimo, iskaashi, wadatashi, horu socod intaba hadduu rabo, insha Allah waanan rajaynayaa, waanan ku bogaadinayaa insha Allahu tacaala.
Annagu haddaan nahay marka xisbigan, mabaadi'dannada way cad tahay, way noo qoran tahay. Waxaa weeye in Soomaaliya o dhan laisu keeno. Xisbiga haddii Xamar laga furay oo haatan Xamar laga dahfuray, dhammaan gobollada dalka Soomaliya o dhanna waa laga furhaya hadduu ilaa yidhaahdo. Dowlad goboleedyadoo dhan xafiisyada waa laga furhaya hadduu ilaa yidhaahdo. Heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmaba waa loo dhaadhicin doonaa, xafiisayna ku yeelan doonaa hadduu ilaa yidhaahdo, si ay ma taqaannaa xisbigu u gaaro min tuulo, degmo, gobol ilaa heer dowlad goboleed, halkaana xarunta dhexe ay u ahaata caasimadda dalka Soomaaliya insha Allahu. Annagu haddee suu Fiqi sheegahay maanan soo gaarin wax la yidhaahdo waagii xisbiyada lagu tartami jiray ee muxuu ahaa la dhihi jiray muxuu ahaa SYL iyo gareedka iyo muxuu ahaa taariikh baan ku haynaa maogi maanan soo gaarin. Waxaa laga baxayaa marka cuqdigii waa laga baxayaa. Axsaab haddii la noqdo halkaasaa iyadoo la heesahayo oo nin kasta uu halkudhigiisa qaadanahayo ayuu mari doonaa, iyadoo la faraxsan yahay baa Soomaalinimo loo gudbi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Hadday saas tahay oo axsaabta aan raadinayna maanta oo dhaqannadii hore inaan ka soo baxno oo dhaqan Soomaalinimo ah oo midnimo ah oo midow aan u gudbayna ay macnaheedu tahay waxaa weeye muxuu ahaa waxay Soomaaliya noqon doontaa marka Soomaaliya waxay isu bedeli doontaa muxuu ahaa dimuqraadiyad bay gaaraysaa, qof iyo cod bay gaari doontaa insha Allahu. Amnigana waa la sugi doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Muxuu ahaa marka xisbiyadii annagu maana soo gaarin taariikhda. Marka haddana dib ugu noqdo, marka xisbiyadii ay soo dhaafeen oo uu haddana yimid maxaa la yidhaahdaa xorriyaddii 1960-kii la qaatay oo dowladahanagii isbabeddelahayeen, dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladahaas markay soo beddelahayeen, xoogaa warkii saaxiibkii Faqi kacaankii madooba uu yidhi may arrintaas annagu lama qabno, kacaan madow ma ahayn, taariikh madow ma ahayne. Markuu kacaanku dhashay ayada laftirkeedu military baa dalka qabsaday. Military ha qabsadaana, laakiin militariga muxuu qabtay waaye? Horumar ma gaarsiiyey dalka? Xagee buu soo gaarsiiyey? Taas marka macnaheedu waxaa weeye axsaabta markii laga hadlahayo xoogaa waxaa weeye wixii lasoo maro dhan qaarna la inkiro maahan, qaarna la waxeeyo. Taasaan dib ugu noqon haye, kacaanku asagu wax fiican buu soo qabtay, meel buu soo gaarsiiyey. Burburkii baa yimid 90 ilaa 91-dii wixii ka dambeeyey ayay Soomaaliya isku dhabaqday. Marka burburkii wixii ka dambeeyey baa la isku dhaqay.
Maanta waxaa noo muuqata isbedelkii la rajaynahayay in maaragtay hana qaadayo oo ummadda Soomaaliyeed dib u bilaabatay.
Xaqiiqdii bani aadam waa laga yaabaa in dad aan ku farhayn inay iska jiraan, laakiin qof kastoo damiir Soomaalinimo ku jiro, nooc kasta ha ahaado, dalkii dibadda ha joogo, muuqaalka maanta markuu arko yacni xisbi taageeryaal intaa la eg oo ujeeddadiisana tahay inuu nabad iyo horumar wax ku raadiyo, raalli ahaanshihiis oggolaan wax ku raadiyo, midnimo Soomaaliyeedna raadiyo, markii la arko macno weyna ka soo baxaya arrintaas. Sida la waad og yahay, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaa ugu nimceeyey dal ballaaran oo khayraad badan leh, oo bad oo laba nooc leh, khayraad bar iyo bar Ilaahay ku manaystay, istaraatiiji fiican ku yaalo. Mar kastana korkiisa shacabkeenina gaajo iyo nabadgelyo xumo ugu baaba'ayaan. Arrintaas waxay ku tusaysaa waxaa meesha ka maqan talo wanaagsan, dowlad wanaagsan, yacni shacab iyo ummad is ogol oo si maaragtay loo dhan yahay u wada tashato, aayaheeda meel isla dhigto yaa runtii ka maqan. Haddii tale, dowlad wanaag iyo cadaalad la helo, waxaan shaki ku jirin ummadda Soomaaliyeed si fudud inay isbeddel u gaarayso. Weliba shacbiga Soomaaliyeed waa dad active ah, wax soo saarto, shaqo ogol oo runtii isjecel weeye. Marka duruufahaas waxaa keenay nidaamyadii naga qaldamay yaa keenay. Runtii xildhibaankii iga horreeyey oo warka furay, Xildhibaan Maxamed Fiqi, khayr Allaha siiya, taariikhda waxbuu ka taabtay. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhakhtarka markuu ogaado qofku cudurka haaya, markaasaa daawada qori kara. Soomaali haddaan nahay, koow horta waa inaan ogaanaa cudurka nahaay muxuu yahay. Cudurka Soomaali saas u galay weli nahaay muxuu yahay? Cudurka Soomaali saas u galay wuxuu yahay cadaalad darro iyo maamul xumo ka timid dadkii Ilaahay mas'uuliyadda u dhiibay ayaa dalkeena la degay. Xaqiiqdii haddaan u fikirno shaksi shaksi iyo beelbeel iyo dan gaar ah, qofkii mas'uul noqdoba inuu dadka kala caburiyo, haddaan u fikirno, horumar lama gaarahayo. Waa run, waagii dowladii markii talada gacanta ka baxaysay, Soomaalida intii waagaas wax ogeyd waa ogyihiin. Koow horta waxaa ka bilaabatay doorashadii ugu dambaysay musuqmaasuqay. Waa la isla ogyahay. Waxaa la yidhi qof wixii soo dhaafay aan ogayn, wixii ku soo socdana ma og. Koow horta waa la musuqmaasuqay. Militarigiin waa ka faa'iidaysteen, madaxdii iyo maaragtay dadka dalka la dhameeyey, madax mas'uulkii ugu sarreeya la dilay. Taladii waxay u gacan gashay, run waa military, waa run. Markay u gacan gashay militariga waxbay sameeyeen, dalka hataa waa dhiseen. Laakiin waxaad ogaatiin, guri xoog iyo jujuub lagu dhis si kasta ha u qurxaanada, waxaa ka fiican daash heshiis lagu dhisayaa ka fiican. Ogaada saas horta ha la fahmo. Marka shacabkii maadaama 20 dhowr san cabursanaayeen, bulkaanadii kacday ayaa shacbiga Soomaaliyeed kalsooni la'aantii ku abuurantay ayaa dalkii la degi layahay ilaa hadda. Yaa dejin kara waay? Waxaa dejin kara mas'uul wadani ah, daacad ah, cudurka fahansan, Soomaali inay walaalo tahay, isku mid tahay og, midnimadii shalay la gaari wixii kala diray og, oo ka fikirayo daacadka ah iyo asiga oo la garab istaagay ay arrintaas lagu gaari karaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka warramay muhiimadda xisbigan uu u leeyahay waddanka iyo in loo baahan yahay dowladda hadda jirta inay hormariso xisbiyada si dalka iyo dadkaba loo gaaro doorasho qof iyo cod ah.
Qodobka koowaad. Keeda labaad waxa waaye talada marka la yimaadana in si sharci ah qawaaniinta dastuurka ka soo bilow, qawaaniinta kaloo kala duwan oo dhan, dalka taladiisa in lagu haayo iyo awoodda qaanuunka iyadoo la raacayo mar walba, ayadoon marna la isku dayin qaanuunka in laga weynaado, iyadoo marna aan la isku dayin qaanuunka in la barbar maro, iyo in ilaalmadaas qaanuunka hay'adihii ilaalinaya, dadka la ilaalinayo oo lagu xushmeeyo loo sameeyo. Midda saddexaad ugu dambaysa waxay tahay muddada talada lagu igmaday markay dhammaato si qaanuuni oo nidaami ah inaad ayadana uga tagto oo aadan talada ka sii laalacshoobin oo aadan ka raaracsan.
Waqtigaadi hadduu dhammaaday, qaanuunkaa tilmaamayo waqtigu markuu dhammaado waxa la samaynayo, waa inaad qaanuunkaas aad ku adkaysataa ood ku raacdaa. Haddii dadka Soomaaliyeed mar kale mandate ku siiyaanne, xilkaas waa qaaday, mar labaadaad u noqonaysaa adoo mar walba saddexdaas mabda ilaalinayo. Haddii dadku ku yidhaahdeen maya ee muxuu ahay markaan jaamacan ku dayna ama Calasow baan ku dayna ay yidhaahdaan, inaad aqbal iyo guddoon intaad tirahdid aad muxuu ahay u hor istaagtid. Waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u noqdo. 2000 laga soo bilaabo ilaa 2012-kii, 12 sano oo dowlado isxigxiga oo kumeel gaar ah dalka ay soo mareen. Dowladahaasi caqabado waaweyn iyo si badana ka hor yimida, laakiin mid walba dowladnimada waxbay ku kordhisay. Mid walba dowladnimada meeshii ay joogtay meelay uga sii sikisay. Haddaanay wada sikin, qaybo dowladnimada ka mid ah ayay horumar ka gaartay. Waxayse 2012-kii waa markii ugu horreysay ee dalkeenna gudihiisa horta doorasho ay ka dhacday. Safarka Carta ka soo bilowday, ee Imbagaati ku xigay, ee Jowhar ku xigay, ee Baydhabo ku soo xigay, ee markii dambe Muqdisho caasimadda Jamhuuriyadda yimiday ayaa 2012-kii soo gebagaboobay. Markii ugu horreysay baarlamaanka Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, madaxweyne Soomaaliyeed gudaha Soomaaliya lagu doorto, dowlad aan ku meelgaar ahaynna la dhiso ayay ahayd. Horumar iyo guul runtii aad iyo aad u weyn oo 12-kii sano ee ka horreysay shaqadii lasoo qabtay midho dhalkeeda ah ayay ahayd. Xoogagii siyaasadeed ee berigaa jiray waxay aad iyo aad ugu qanceen xikmaddii ahayd shimbirkii duula hawada maraa irsaaqadiisa dhulkay taalla, waa inuu soo degaa. Meel kastaad dal dibad haddaad soo warwareegto, meesha ugu dambaysa waa Soomaaliya iyo talada in Soomaaliya la keeno. Marka 12-kii wixii ka dambeeyey dowladdii kumeelgaarka waa ka baxday, macaamilkeenna caalamiga waa hagaagay. Dadka Soomaaliyeed iyo intii siyaasiyiinta berigaa joogtayna waxay u guntadeen dowladnimada. Safarka ka soo bilowday Carta ee aan sheegayey ee markii dambe Iskool Bulisiya ku soo gabagaboobay, halkaas in inta laga wado Soomaaliya geeskaas iyo geeskaas in la gaarsiiyo waa lagu shaqeeyey. Maamulada maanta jira ayaa ku dhismay, xukunkiyaa ku baahay, laakiin safarku weli ma dhammaanin. Safarku Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garoowe inuu ku ekaado maahane, inuu ka sii tago oo waxaa la rabaa degmada uu sii gaaro oo tuulada uu sii gaaro oo ceelka maxaanku idhahdaa geeleenna uu biyaha ka cabo uu sii gaaro oo tuulada xeebta ku taalle kalluumaysatadeenna ay degantahay ay sii gaarto, talada ay wax ku yeeshaan oo ay ka taliyaan halkaas. Safarka marka weli waa socdaa, ma dhammaanin. Safarkii weli waa socdaa, ma dhammaanin. Waxaanan rajaynaynaa tallaabta hadda la qaaday ee nidaamkan xisbiyada badan ah inuu yahay midkii sahlaya safarkaasi inuu sii durko u dhammaado oo meeshaas tago. Dalka qaarkiisna annagu Soomaali haddaan nahay sideennaba, ama xuduudda bannaankeeda aan ku noolaano ama xuduudda gudaheeda aan ku noolaano, kalama fogin, kalamana aadna uma kala aragti duwan. Tijaabooyin badanaa jiro. Somalilanaa case ah oo tijaabo ah oo doorashooyinka iyo nidaamka ay samaysay iyo baahinta xukunka sida ilaa heer degmo ay u gaarsiiyeen, tajribo la qaadan karo oo nool oo taagan oo Soomaali leedahay. Waa deganaanshiyaha iyo nabadda ka qaadayashay leedahay. Puntland oo ayadana ku xigtaa sidoo kale ah, ayadana deganaanshaha iyo nabadda iyo maxaanku idhahdaa horumarinta ka qaadasha iyo waayo aragnimo ka qaadashay leedahay. Tajribooyinaan qabnaa oo Soomaaliyeed, kuwa xuduudda bannaankiisa ku nool wanaagga ay sameeyeen ayaa ka qaadashada laftiisa. Dowlado dad Soomaaliyeed oo dowlado kale ka tirsanaa jiro, laakiin afkii Soomaaliya ku dhaqangalay, xeerarkooda iyo qawaaniintooda af Soomaaliya ku qoran yahay oo aan wax badanoo waayo aragnimo ah, si aan u soo gaabino safarka muxuu ahay fog oo aan rabno inaan dhammaystirno. Waxaan rabnaa marka walaalayaal, Soomaaliya kalama maaranto, dowladnimo kuma kala maaranto, hal dala inay noqoto kuma kala maaranto. Iskaashi hadday hal dal wada ahayn xataa iskaashi iyo iska warqab inay gobolkan Geeska Afrika ee aan ku noolnahay ay kaga noolaato kuma kala maaranto. Xisbiga Nabadda, Midowga Nabadda iyo Horumarkana mabaadida uu u taagan yahay waa intaas. Labada waxyaabood Ee dadka Soomaalida ah ay ka siman yihiin ee mideeya. Dadka Soomaalida qabiilka kama sinin, isku qabiil maahin. Qabiilkayga marka la yimaado hoosaa lasii aadaa, sii kala qabiilaa noqonaynaa, aniga iyo kan dad ii xiga waa sii kala soconaynaa. Laakiin laba waxyaabood oon dhammaanteen ka simannahan leenahay. Labada waxyaabood oo aan ka simannahay Soomaali meel kasta ay joogto waa diinta Islaamka, inaan dad muslimiina nahay, oon sunniyiin nahay, oon shaaficiyiin nahay. Soomaali gees iyo gees meesha joogto waa ka simannahay.
Guud ahaan intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu kaga hadlaynay xisbi siyaasadeedka Midowga Nabad iyo Horumarka oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo si rasmi ah loo daafuray. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Waxaa dhinaca farsamada ka qaabeeyey Maxamuud Mukhtaar Koofi. Sidaas iyo nabadgelyo.